الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axbaabta na dhegeysanaysaa, الحديث 28، xadiidka 28aad oo kitaabka Arbaciin Nawawina ka mid ah. Can Abi Najiix Alcirbaad ibnu Saariyata radia Allahu canhu qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa: ya rasuula Allahi, kaannaha mawcidatu muwaddic, faawsina. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawuuda waltirmidiy, wa qaala Atirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga soo qabtay ninkan Abu Najiix la yiraahdo, Alcirbaad ibnu Saariyata la yiraahdo. Ninkan waxaa weye saxaabada waaweyn ayuu ka mid yahay, dadkii ahlu sufa la dhihi jiray oo masaajidka banaankiisma iyo darsidiisa joogi jireen oo masaakiinta ahaan jireen waaye. Ninkaas markii dambe wuxuu degay Xims meesha la yiraahdo, meeshuu ku dhintay. Cumrigiisna Ilaahay waa u dheereeyey. Markii sanadka uu ahaa hijriga ahaa 75tii ayuu meeshuu ku dhintay, radia Allahu tacaala canhu. Marka ninkaas Abu Najiix Alcirbaad ibnu Saariyata la yiraahdo qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeen suubana ayaana wacdiyey, mawcidatan waana, wajilad minha alquluub, quluubta ay la gelgelitay, nacam, la dhaqaaqday, wadarafat minha alcuyuun, indhahana ay ku shibmeen oo indhaha ayaan martay dadka ooyeen. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, kaannahaa waanadan wacdigan waxay la too tahay mawcidatu muwaddic, qof oo dadka sagootinahay oo ka tagahay wacdigiisa oo kaleba ayuu la mithil yahay. Ee fa awsinaa, noo dardaaran rasuulka Allow, noogu dar. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allahi, arhoy waxaa idin dardaarmaya Ilaaha taqwadiisa idin dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam caza wajal, Alla subxaanahu wataala taqwadiisa idin dardaarmaya. Waasamci waltaaca, wasamci maqal aad maqashaan madaxdiina aad maqashaan, wataaca aad atiicdaan, warkooda atiicdaan ayaa idin dardaarmaya. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Wain ta'mar calaykum, amiir ba idin noqdee, cabdun adoonba madaxa idin noqdee, fa inahu arrinta waxay tahay man yacish minkum, qofkii noolaado gidaashayda, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiira, khilaaf far badan ayuu arki doonaa. Facalaykum waxaad laazimaysaan bisunnatii, sunnadayda laazimaan, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii dadka iga dambeeyo oo muslimiinta madaxdooda qabanahay, muslimiinta madax u noqonahay, ay dadkaas sunnadooda qabsada oo laazima, almahdiyiin oo hanuunsinaayeen, min bacdi gadaashayda. Cadduu calayhaa oo ku qaniina, binnawaajidi goosdambeedka maskimciyaha oo ku qaniina wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum arhoy waxaa idinkaga digaya wa muxdathaat alumuuri, arrinta teeda gadaal laga soo dersiyey ayaa idinka digaya. Fa ina kula bidcatin, bidce kasta, dalaalatun waa baadi. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiidkan xadiisa waaweyn oo cajaa'ibta badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam casharo far badan waaweyn laga qaadanayo waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wacdiga dadka waa wacdin jiray. Nabigeena markuu hadlana dadka waxaa weye aad iyo aad u saamin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Sababta annaka zamankeena oo marka wacdiga dad u saameynaynin oynaynin, quluubteena ayaa engegan, quluubta ayaa qaasi noqotay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaana wacdiyey mawcido aad iyo aad oo waa weyn oo quluubta la gilgilitay oo cabsatay, indhahana ay shubmeen, ilan ka shubmeen. Markaasaan dhahayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Allow, arrintaana wacdigaana wuxuu la mithil yahay qof dad sagootinahay oo kale ayaan u eg tahay. Ee fa awsina, wacdigaana wuxuu eg yahay qof sagootinahay wacdigiis oo kale ayuu eg yahay.
Ee noo dardaaran bay yidhaahdeen. Markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaartiisa wuxuu ku khatimay Ilaahay cabsidiisa dardaarmaya caza wajal, waasamci wataaca, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay waxay idin far inay la timaadaan, waxay idinka reebayna ka reebtoontaan, xuduuda Ilaaha subxaana watacaala ilaalisaan. Taasaa idin dardaarmaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waasamci wataaca, inaad madaxdiina oo mu'miniinta ah inaad maqashaan warkooda, daacayna ateecdaan ayaan idin dardaarmaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa in ta'amara calaykum cabdun, addoonba madax idin noqde, nin hadda asalkiisa addoon ahaa oo lahaan jiray oo ninkaasba oo madaxa idin noqdee, sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waa dhacday arrintaasa markii muslimiinta oo dowladda muslimiinta oo weynaatay, dad oo asalkooda oo ay addoon ahaan jiray ma lahaan jiray mas aabihii lasoo lahaan jiray ayaa madax noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta darteeda ayaa madax ku noqdeen. Marka qof saas oo kaleba madax idin noqdee, maadaama mu'min yahay, maadaama muslim yahay, waxaa waaye ayaa warkiisa inaad ateecdaan, warkiisa yeeshaan, oo maadaama Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaaminahay, kaasaan idin daarmayana. Arrintan ismaqalka walaalayaal oo lismaqlo oo lis atiico, diinteena yaana saldhigeeda asalkeeda waay. Maanta yaa is atiica, yaa ismaqla, yaa is hishmayna? Laa hawla walaa quwata ila billah. Iimaankii ayaa meesha ayaa aad iyo aad u daciifay, mase meeshaba ka baxay ismaqal muslimiinta dhexdooda, oo waa kaasoo arrin yaraa marka laisku qabsanahaya oo dadka culimadii warkooda lama yeelahay oo lisma maqlahay, madaxdii warkooda lama maqlahay. Marka waxaa waye khilaaf far badan ayaa marka ayaa iska jira. Fa inahu arrintu waxay tahay man yacish minkum, qofkii oo noolado, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiira, khilaaf fara badan oo arki doona nabigeena alayhi salatu wasalam. Waa dhacday sida nabiga u sheegay ayaa u dhacday. Marka see la yeela haddii khilaaf badan la arko? Facalaykum, waxaad laazimaysa bisunnatii, sunnadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii oo hanuunsanaayeen, almahdiyiin oo hanuunsanaayeen, min bacdi, gadaashay, warkooda qaata war nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ayagana sunno kalema la imaanayaan, nabigan sunnadiis unbay ku dhegayaan, ay noolaynayaan, ummadda ku hogaaminayaan. Markooda marka intii warkooda la maqlo, markaas waajib waay sida nabigan warkiisa loo maqlahay. Khulafaa raashidiinta oo laisku raacsan yahay, muslimiinta culamada isku raacsan tahay, Abubakr Sidiiq, Cumar Alfaaruuq, Cali ibn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan. Culamada qaar waxay ku darayaan Cumar ibn Cabdilcaziiz ay ku darayaan, kii shanaad ay ka dhigahayaan. Marka dadkaas oo iyo in alle intii toosneeday sunnada nabigeena alayhi salatu wasalam ku toosneeday oo ku socday oo diinta ku noolaynahay, marka ayagana waa soo galahayaan. Cadduu calayhaa, sunnadayda oo waxaad ku qaniintaan, binnawaajidi, goosdambeedka ku qaniina nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo si fiican u qabsada. Arhooy, wa iyaakum, arhoy iska jira, wa muxdathaat alumuuri, arrinta btideeda gadaal laga soo dersiyey iska jira. Mahayn maxaa lay arrintaas? Fa ina kulla bidcatin, bidca kastana, dalaalatun, waa baadi. Bidca maxaa la yiraahdaa? Wax nabigeen ogeyn calayhi salaatu wasalaam, nabigeen gadaashiisa lasoo dersiyey, diinta asal aan ku lahayn oo ajar lagu doonahay, diinta lagu soo darahay, oo marka taasaa bidca la yiraahdaa, waa baadi. Baadan kastana dalaal, naar, naar, ahlu naar waaye, iska ilaaliya. Ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii sunnadiisa khilaafsan hala iska ilaaliyo, hala cadaysto diinta. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam noolay, jirkaada ku noolay, dhaqankaada, noloshaada, maciishadaada dhammaanteeda sunnooyin oo ayaa igu camalfal ku leh ayaa ku sugaysaa. Sunnada nabigeena alayhi salatu wasalaam ku camalfal, jidkii nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Diinta dhan waa sunnada nabigeena alayhi salatu wasalaam, diinta awalkii aakhirkeed sunnada nabigeena alayhi salaatu wasalaam waaye. Marka Allah subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo, khaatim wanaagsan Allah hana siiyo, ikhlaas niyo wanaagsan Allah nagu erzaago, ikhlaas Allah nagu erzagaago. Wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wa aalihi walxamdu lilah.